Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Warsan TV. Waxaan idiin haynaa abaaraha iyo amni darrada ka jira Soomaaliya oo barakiciya dad gaaraya 3.8 milyan oo Soomaaliya, sida ay sheegtay hay-adda MSF. In ka badan 45,900 oo barakacyaal ah oo u badan haween, caruur ayaa ku jira ugu yaraan 13 ruux oo ay la halgamayaan helidda cunto, ayuu yiri iskuduwaha MSF. Hay-adda samafalka ee dhakhaatiirta aan xuduuda lahayn MSF ayaa sheegtay Talaadadii in abaaro dabadheeraaday iyo sidoo kale ammaan darro joogto ah oo ka jira Soomaaliya in ay barakiciyeen 3.8 milyan oo qof. Barakacyaashan ayaa rajeynaya inay helaan cunto, biyo nadiif ah, hooyo iyo sidoo kale daryeel caafimaad, sida ay sheegeen kooxaha bini'aadanimada. Soomaaliya waxay la kulantay xilli roobaadkii lixaad oo xiriira. Tirada dadka ay soo food saartay gaajo aada u daran oo ay sii kordhayaan, iyadoo rabshado iyo cimilo qalalan ay weli kasii jiraan Soomaaliya, sida ay MSF ay ku sheegtay warbixin ay soo saartay. In ka badan 45,900 oo qof oo gudaha ku barakacay oo u badan haween iyo caruur ayaa ku jira ugu yaraan 13 xero barakacyaal ah, kuwaas oo la halgamaya sidii ay u heli lahaayeen cunto ku filan oo ay ku noolaa lahaayeen, ayuu yiri xiriiriyaha mashruuca MSF ee Soomaaliya, Maxamed Saalax. MSF waxay sidoo kale sheegtay in shaqaalaha caafimaadku ay ka baareen in ka badan 2,875 caruura oo da-doodu ay ka yartahay 5 jir nafaqo xumo aada u daran, sida lagu sheegay warbixinta. Soomaaliya ayaa ah dalka ugu daran oo ay abaaruhu saameeyeen guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Qaramada Midoobey ayaa sanadkii hore sheegtay in macluusha laga hortagayo Soomaaliya, balse in ka badan 6.5 milyan, saddex meelood meel dadka ku nool, ay la saadaalinayo in ay wajihi karaan xaaladda halisa ama cunto yari kasii daran inta u dhexeysa bisha Abriil iyo Juun, iyadoo 223,000 laga yaabo inay soo wajahdo gaajo aada u daran. Qaxootiga ka imaanaya Soomaaliya ayaa waama baxaya dalka Itoobiya si ay u helaan nolol dhaanta tan ay hay-adda cunnada adduunka WFP ay sheegtay. Kordhinta bini'aadanimada oo ballaaran ayaa gacan ka geysatay dib u dhiska mashruuc kale, sida lagu yiri warbixintan. Waxaa sidoo kale warbixintan lagu sheegay in dhowaan ay soo saartay WFP mana jiro meel ay dhaami doonto abaaraha ba'an ee dabadheeraada ee ka jira Soomaaliya. Si walba ha noqotay, xogeyaha guddiga Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa horaantii bishan booqasho waxa uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxa uuna raadiyey taageero caalami ah oo ballaaran Soomaaliya oo ay wajahayso abaartii ugu darneyd ee soo marta taariikhda dhow. Qiyaasii 43,000 oo qof ayaa ku dhintay abaarta 2022-kii oo keliya. Kala bar waxay ahaayeen caruur ka yar 5 sano jir, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.